Qoyskan dantiyar waliba codsadeen gargaar caafimaad ee ka eedan Kuriisha oo 7 sano jir ah oo muddo badan la tacaalayeen xaaladiisa oo xanuunka ka haysata xubnoosha oo dhan waanan socdo korna. Waliba sheegan anti walan qowda waay xarumo caafimaadka ee ka yaala magaalada Baydhabo. Aa ku dhali kuriikun yar oo jiran waliba muslimiinta walaalooshay ka dalbaday anti gargaar caafimaad lahaladeera.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulley horta unugunkan asar haytan awshay anugu ani dhalay 24 sacdood gudaantii usoo dhalinyi iyo jirdoonka bilaawatay kedki i dhatungna meel caafimaad ee haroonga un anseena Ilaahay uumin Baydhabo dalka Koonfur Galbeed horta ka yarta dhibkan Ilaahay ku aado kor ma aadin ma ku aado kor, laakis ma jira wal adduun tabardaro la raa isku yaal gobolka haarshay ma qiyaasan eed iyada ninku cajisin cudur shiya gordo waynay bii waynay may muslimiinta ini un tusno ya Ilaahayna waafajiyay geek inka weerinay inka qaylisan. Markaan haddana taan isaan rahay taan unukan use horta wal un hayno Ilaahay umay ka daawayanona male walina wal hadda ka hayo bir injeedona ma haalshayna kas wayne may fadaan horta unugunkan meel daawlin wala fad in liweydiino ni galab galo muslimiinta meel barood dalka iyo dibadda, hay'ado adduunka, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda dhaha, kulleyba ganacsatada waliba muslimiin ahoo geeka dad muslim abba tabarucaad bii faday sii faday dad inka baahna in dhabsheena haysada unugun walka daawaysan un waysana antaas yar gargaarna ninku qabado Ilaahay gargaar leh taas aan baahna. 7 sano 24 saa usug fiyaa waay 2008 bili sagaalada dhaladay ilaa arkii dhatungna 24 saa korshii fiyaa waan ka jirtay waana salaami gee lanshay wal surinay wal daba roogilay mee inta gaanta gel inta gel walka berbeere beerhaani lahay wal angadi hool ibira ka baxeen wal hayno male meelin la dhaqaawon male afka wal migiya siyaasu adiga anta ka siyaasa.
Waliba geeka xaafadda Lakahaya kuriikun yar jiran booqday xogayaha dowladaha hoose ee Baydhabo Cabdishakuur Sheekh Aadan oo waan ka hadalay xaaladda kuriikun isagoo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan Koonfur Galbeed ka dalbaday intii oo la garab istaagaan kaalmo walaaltinimo.
Markuunana unaga simba araga hayta xaaladiisa ata in waalidka dhalina waano yarkun muslimtirjay boosu galanto madaraysu ku dhaawacanyi mana shaqeeyaas yaalkun isan araga haytan usi dhali geedkan amay ahaa qoys isku danyar walan haysano unagun isan aragaasan quraan wal saari madaraysu isbitaale Baydhabo waljey, laakiin geedka isbitaalka aan kaga qaalsano ama wal daaway koraan lilay maljeyna waayo yoba walan haysana lanka markiisu war hayo unug isu dhali daaweysida kora lan unug yar la rogo meelarayo sidii afar iska iino geedkan ijaarka jaro walban haysano dadkii wal haysadaan male wal unugka daaweysadaan ma haysadaan isku tabaraysinyin dad tabar hayto eedan ayin. Markun mayba codsadaan maamulka degmada markuuna dowladda Koonfur Galbeed dhammaantiya Maxamed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dowladda dhexa dhammaantiyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo hay'ado samafalka iyo ganacsatada ka nool geedka Koonfur Galbeed. Maasha Allah, dad badan oo ganacsata yaanin roogta mayba ku codsadaan inii qoyskun tabaraysan unugulin daaweeye iyo naftarteedii geedka xaaladii oo isku qasanta war iyo haysadaan male maybaan baahanyiin inii geedkan lan gargaara gargaarka Ilaahay meel raashiyadan faadhi inankii walaalkaa ah $100 lanka hoos sii geedka boqolkaada uma kentaraas laakiin is walaan taraasa.
Shukur Maxamed Cabdi, raadiyaha telefishinka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo Janaay.